Saraakiil Ethoobiyaana ayaa ku qulqulaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo kulamo kula leh magaaladaasi hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Laakiin diyaarad sido saraakiil Ethoobiyaana oo raalli aysan ka ahayn dowladda federaalku sidee bay uga degtay magaalada Kismaayo? Waa su-aasha la isweydiinayo. Halka madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland uu caawadan weliba waktigan aan idin hadlayo uu ku sugan yahay Addis Ababa oo goordhow uu ka degay, isagoo kulan la leh saraakiil Ethoobiyaana. Itoobiya si toosa ayay markaan u banaysatay dagaalka Soomaaliya, iyada oo faragelin siyaasadeed iyo mid military labadaba duulaan ah kusoo qaaday Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland ayaan rabaa inaan idin wadaago. Soo dhawaada saaxib yaal idinkuna. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in saraakiil Ethoobiyaana ay galabta ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ay geysay diyaarad ciidan, sida ay sheegayaan xogta iyo wararka ka imaanaya Kismaayo. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa la sheegay inaanay la soconin diyaarad rayida, maadaama ay heli lahayd hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya xogta diyaaradahaasi. Laakiin waxaa la sheegay in Kismaayo ay ka dejiyeen diyaarad military oo aan xogtooda lala wadaagin hay-adda saadaasha hawada ee Soomaaliya. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa hadda la sheegay inay kulan kula leeyihiin Kismaayo hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaas oo si weyn ay isku hayaan dowladda federaalka. Madaxweynaha Soomaaliyana uu xalay ku tilmaamay nin doonaya inuu si xooga kusii haysto Kismaayo muddo ka badan 13 sano, isaga oo rajeynaya inuu sii joogo ilaa 18 sano. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa khilaafkooda xumaaday, iyadoo taasi ay sababtay in dowladda federaalku ay ciidamo fara badan ay geyso Raaskambooni. Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ayay kusoo daabuleysay dhanka Soomaaliya, iyaga oo qaarkood ay kasoo tallaabeen xadbeenaadka dalkeenu ula wadaago Itoobiya, halka weli kuwo kale ay wadada kusoo jiraan. Waa faragelin toosa oo mid siyaasadeed iyo mid military isugu jirta oo dowladda Itoobiya ay ku sameyneyso gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa shalay ka hadashay arrintaasi, iyada oo sheegtay in Itoobiya ay wado isku dirka beelaha dega deegaanada Jubbaland, oo ay sheegtay inay tahay mid aada iyo aada looga baahayay in Itoobiya uga fikirto ayna uga taxadirto. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa la sheegay inuu isna caawa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo uu kulamo kula leeyahay saraakiil Ethoobiyaana wakhtigan aan idinla hadlayo. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa la sheegay inay madaxweyne ku-xigeenka ay ka wada hadlayaan xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Jubbaland iyo dowladda federaalka. Guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ayaa cerka isku shareeraysa marba marka ka dambeysa, iyada oo Jubbaland ay dooneyso inay iskaashi la sameysato Itoobiya si ay dowladda federaalku aanay ugu guuleysanin inay meesha ka saarto hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Etoobiya waa cadow Soomaaliyeed oo mar walbaba dan Soomaaliyeed kama shaqaynayaan sida horey looga bartay, waana wax dadka Soomaaliyeed ay guud ahaan ogyihiin. Siyaasi kasta iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo yidhaahda Itoobiya ayaa dan Soomaaliyeed ka shaqaynaysana waa qof riyo maalmeed ku jira. Itoobiyana waa cadowga ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay. Waxaana rajeynayaa inay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay ka guuleystaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii wararahee soo kordha mar walba iyo daqiiqad kasta halkan aan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.